Waadna arkayseen kuwo iyaga ka mid a oo Nairobi iyo meelaha ka soo hadlayay si cad inay TV-ga uga lacnadayeen Abubakar iyo Cuthmaan, inay lacnadayeen Abubakar iyo Cumar, inay lacnadayeen kuwo Soomaali ah oo markaa iyagana markaa la soo geliyey madhabka tashayuca la soo geliyey.
وهذه الآخر تكلمنا صنمي قريش كأبي بكر وعمر لعنة الله عليهما، وجراءة عمر بن الخطاب لعنة الله عليه.
Dad marka noocaa baabaysanaya ayaa waxay ku leeyihiin: maya, innaga beenaa nala ka sheegiyo, ma gaalaysiinno asxaabta, ma gaalaysiinno, beenaa nala ka sheegiyo, asxaabta annagu ma gaalaysiinno. Can Caamir bni Waathilata Abu Dufayl, aakhiru man maata min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam cala alidlaaq biduuni istithnaa, iyadoon shakhsina laga soo reebaynin, saxaabadii nabigeenna sala allahu alay wasalam qofkii ugu geerida dembeeyey, waa qofkii ugu dembeeyey xagga dhimashada saxaabigan uu ahaa Abudufayl Caamir bnu Waathila, mucamarna uu ahay, Cumar dheerna Ilaahay uu siiyey. Qaala Caamir wuxuu yidhi: sa'ala rajulun, ninaa wuxuu su'aalay Caliyan, Sayd Caliyuu su'aalay: hal kaana rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam ahaa jiray, yusiru ilayka adiga bishayin, shay inuu kugu qarsado, duuna annaasi, dadka ka sokow, wax culuuma iyo asraar gooni ah oo nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda uusan u qarsanin oo adiga si gooni uu kugu qarsan jiray nabigu ma jiray sala allahu calayh wasalam? Faqadiba Caliyun, Sayid Cali waa carooday, xataa axmara wajhuhu, ilaa Sayid Cali wejigiisii uu guduutay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: maa kaana, ma ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalam yusiru ilaya shay-an duuna annaas, dadka ka sokow wax uu aniga igu saraysan jiray oo igu qarsan jiray ma aysan jirin. Walidaalika Qurdubi markuu hadalka iyo carada Sayid Cali marka uu qeexayey oo uu fasirayay Imaamu Alqurdubi, Sayid Cali wuxuu la carooday, wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi kitaabkiisa Almufhim uu ku yidhi: fiihi raddun wa takdiibun lilfiraqi alghaaliyati fiihi. Xadiiskan waxaa ku sugan, uu yidhi, raddi la radinayo kooxaha ku xadgudubtay Sayiduna Cali bni Abi Taalib, wahum ashiicatu waalimaamiyatu waalraafidatu alzaacimuuna ana الnabiya sala allahu calayh wasalam wasaa licaliyin. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Almufhim uu ku yidhi: fiihi raddun wa takdiibun lilfiraqi alghaaliyati fiihi. Sayid Cali xadiiskan wuxuu ku beenin firqooyinka ku xadgudubtay Sayiduna Cali bni Abi Taalib, wa hum ashiicatu waalimaamiyatu waalraafida, waana shiicada, Imaamiyada iyo raafidada wuu yidhi kuwa ku xadgudubtay, alzaacimuuna ana الnabiya sala allahu calayh wasalama wasaa licaliyin, kuwaasoo sheegtay Sayd Cali inuu nabigu la dardaarmay sala allahu calayh wasalam, wallaahu binnasi, si nas oo caddaanana inuu yidhi: ummadda adigaa mas-uulka ah bacda mowti, markaan geeriyoodo ka bacdi adaa madaxweyne ah. Markaas inuu baatil yahay oo asraar gooniya nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku siraatay Sayd Cali inuusan jirin asraartaasi ayaa xadiiskan caddaynaya. Xadiiskani saas ayuu caddaynuu yidhi: alzaacimuuna ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama wasaa licaliyin wawallaahu binnas, inuu nas ahaana madax uga dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam, wa asara ilayhi duuna annaasi kullihim biculuumin cadiima wa umuurin kasiira, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam Sayd Cali ku sireystay saxaabada kale culuum waaweyn oo saxaabada kale laga qariyey, Sayd Cali bisna loo sheegay inay jirtay. Taasuu ka xanaaqu yidhi, uu diidan yahay Sayiduna Cali, uu diiday. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wahaadihi kulluhaa akaadiibu wa turuhaat, waxaan oo dhan waa beenalayaal iyo wax khuraafaadoo iyagu ay degsadeen shiicadu, wa tamwiihaat, waa khaldid iyo talbiisaad dadka cawaamta ah lagu khaldayo yidhi. Yashhadu bifasaadiha nusuusu matbuuciihim, waxaas inay faasid yihiinna waxaa caddaynayuu yidhi dadka iyagu ay raacsan yihiin nusuustoodiiyaa caddaynaya oo Sayd Cali markaa kow uu ka yahay ayaa iyagii beeniyey. Hadalku siduu uga xanaaqayo sidaa. Waqadabu Caliyin waxaa beenin, wuxuu yidhi: waqadabu Caliyin daliilun calaa annahu laa yartadii shay-an min dalik. Sayd Cali cadhada uu cadhoodana waxay deliil u tahay arrimahaasoo dhan inuusan raalli ka ahayn. Waxaa shiicadu ay sheeganayaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam caddeeyey si nasa yidhi: adigaa Khaliif ah gadaashay, adigaa ummadda hoggaaminayo, adigaa madax ummadda u ah gadaasheeda uu yidhi, culuum gooniyuhuna nabigu ku khaas yeelay sala allahu calayh wasalam, inuusan Sayd Cali xataa uusan raalli ka ahayn ayuu yidhi Imaamu Alqurdubi, ayaa xadiisku saxiix ku yahay. Waana masalada khaladku meesha uu shiicada ka galay oo uga soo bilaabmaba waxaa weeye waa mas'alatu alimaama.
Dhibka dhan meeshuu shiicada uga yimid masalatulimaama weeye. Waxay ku leeyihiin nabigu sala allahu calayh wasalam si nas ah uu Sayid Cali u magacaabay, si nas ah. Sayidina Abubakar iyo Sayidinaa Cumar iyo Sayidinaa Cuthmaan, khulafadaas saddexdaana marka ay xilka qabanayeen boobay ku qabsadeen ay leeyihin. Maxaa yeele naskaasay khilaafeen, way boobeenoo nas cadoo meel yiilay ayay khilaafeen. Saasayna waxay ugu tilmaameen ahlu dalaala, kuwooda xadgudbana waaba gaalaysiiyeenba. Oo in badan waxaanu sheegnay kitaabkii la dhihi jiray Bixaaru Alanwaar oo Moxamed Albaaqir Almajlisi uu iska lahaa, oo in badan aan ku celcelinay baabka, in kitaabkaasi uu baabaystay baabu kufri halaaa. Wuxuu u baab yahay saddexdana inay gaaloobeen, Abubakar, Cuthmaan iyo Cumar inay gaaloobeen. Baabu kufri halaathati wa fadli albaraa'ati wallacni calayhim. Wuxuu u baab yahay saddexdaasi inay gaaloobeen, laga beri noqdo, la lacnado, derajada iyo fadliga lagu gaaray. Maxamed Albaaqir Almajlisi waa kitaab mutawafir ah oo qof walba xataa googlaha uu ka fiirin karo. Googlahay xataa ku soo yaaciyeen, hadda googlahay ku soo yaaciyeen. Waxaad qori Bixaaru Lanwaar, qor baabkana qor, baabu kufri halaaa, Bixaaru Lanwaar liMoxamed Baaqir Almajlisi, baabkana raacsi, isagaa runta kuu sheegaya. Marka sida warka u tixan yahay, dad marka noocaa baabaysanaya ayaa waxay ku leeyihiin: maya, innaga beenaa nala ka sheegiyo, ma gaalaysiinno asxaabta, ma gaalaysiinno, beenaa nala ka sheegiyo, asxaabta annagu ma gaalaysiinno. Waadna arkayseen kuwo iyaga ka mid a oo Nairobi iyo meelaha ka soo hadlayay si cad inay TV-ga uga lacnadayeen Abubakar iyo Cuthmaan, inay lacnadayeen Abubakar iyo Cumar, inay lacnadayeen, kuwo Soomaali ah oo markaa iyagana markaa la soo geliyey madhabka tashayuca la soo geliyey. Marka taasuu diidan yahuu yidhi Sayidina Cali, taasuu diidan yahay, carada uu ka carooday taasuu diidan yahu yidhi.